Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisma Graphics.
Cashirkan maanta waxaan ku qaadan doonaa sida ugu wanaagsan ee aad u render gareyn kartid ama aad u duubi kartid waxyaabaha aad ku samaysa Adobe After Effects ama Premiere Pro labadaba. Sida ugu wanaagsan ee markaasi aad u render gareyn kartid ayaan cashirkan ku baran doonaa. Waxaa dadka qaarkood ay isoo weydiiyeen ama ay ka cabanayaan in Adobe After Effects uu sameynayo file aada u weyn ama u culus, marka xataa uu noqdo wax 10 second ah marka lagu sameeyo, in filekaasi marka la save garay uu noqon karo 1 GB ama waxyaabo aada u culus. So marka sida ugu wanaagsan ee aad ku save gareyn kartid ayaa marka cashirkan ku qaadan doonaa. Waxaan isticmaali doonaa, maadaama Adobe After Effects uusan lahayn MP4, MP4 ma u render gareyn kartid. Marka waxaan sameynayna, waxaan isticmaalaynaa programkan banaanka ah oo la yiraahdo Adobe Media Encoder. Adobe Media Encoder waa soo degsan kartaa. Wuxuu kamid yahay programyada ama softwareyada oo Adobe uu leeyahay kamid tahay. Waxaana lagu sameeyaa in lagu duubo waxyaabaha lagu sameeyo Premiere Pro ama After Effects, in lagu duubo ama lagu render gareeyo. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin aad u badan. Waxaa ka mid ah in hadda waxaan ku jiraa Adobe After Effects. Halkan haddii aan iraahdo halkan ayaan ku render gareyn, hadduu videoga aad u culus yahay, waxaa laga yaabaa waqti badan inuu iga qaato. Intaas uu shaqada wadana Adobe After Effects ma taaban kartid ama shaqo kale ma ku qabsan kartid. Laakiin Adobe Media Encoder waxuu kaa saacideynayaa in Adobe After Effects waxyaaba aad ku samaysid ama Premiere Pro waxyaaba aad ku samaysid aad usoo dirsatid in uu lagu duubo programkan gudihiisa. Intaasi programkan uu shaqadaas wadana, waxaad xor u tahay inaad sii shaqaysato, aad sii isticmaasho Adobe Premiere Pro ama After Effects, inaad shaqo kale ku qabsato ayuu free u yahay, sababto ah wixii duubistii waxaa loo diray program kale. Marka faa'iidadaas ayaa ku jirta. Sidoo kaleeto waxa uu leeyahay formatyo kale oo aad u badan, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ka dhigno MP4. Maadaama MP4 aanan ka dhigi karin Adobe After Effects, waxaan isticmaali doonaa Adobe Media Encoder. Tusaalahaan marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay sameeyaan, markaad aad render gareynaysid, waxaa laga render garay halkan composition, waxaad tagaysaa add to render queue. So okay, add to render queue markaad dhahdo, halkan ayaa kusoo baxay settingkan ayaa kusoo baxay. Settingkan meeshaas oo la dhahay lossless marka lagu dhufto, meeshan ayaa waxaa laga doortaa formatyada iyo waxyaabaha aad rabtid inaad duubtid. So marka hadda AVI gaas meesha ay ku qoran tahay, programkaas aad ayuu culus yahay. Waa video oo nadiif ayuu noqonaa, laakiin aad ayuu culus yahay. Waxaa laga yaabaa videogaada 10-ka second ah inuu noqdo 1 GB ama waxyaaba u dhigmo oo aad u culus. So marka inta markaad furto oo aad ka dhex raadisid meeshaan, sidoo kale MP4 ma noogu jiro, MP4 ma lahan. Hadday ugu badato waxaad ka samayn kartaa waxyaabahan iyo QuickTime oo kaleeto waa ku samayn kartaa, waxyaabahaas ayuu leeyahay, laakiin ma lahan MP4. So marka maadaama kale MP4 uusan lahayn, ma rabno hadda inaan isticmaalno renderkaas, inaan isticmaalno ma rabno. Sidaas daraadeed kan waa iska soo xirinaa. Marka si aan u isticmaalno, aan u render gareyno, mar walbana After Effects waxa uu leeyahay, maadaama meelo badan aan wax kusoo sameynay, meelahan oo kaleeto waxyaaba aan kusoo sameynay, haddii aad meeshaan joogtid, ogow markaa render gareynaysid meeshaan kaliya ayaa ku render gareynaysa. So marka si aad waxyaabaha dhan aad u render gareysid, waa inaad mainka tagtaa, shaashadda ugu dambeysa ee la isticmaalay ee wax walba ku jiraan waa in la render gareeyo. Haddii aad meel kale joogtid, iska hubi, meeshaas ayaa hadhowta renderka ku samaysmaysa. Marka qaybtan hadda maadaama cashirkan aan kusoo sameynay Maki Xaaji Banaadir, haddii aad daawan cashirkan, waxaa kula talinaya inaad cashirkaas soo daawatid. Waa waxaan ku sameynay sida codadka loo dhaqaajiyo, waxyaabahaas codadka la dhaqaaqayo ayaan kusoo sharaxnay, iyo sida loo sameeyo screenkaas oo TV news iyo waxyaabahaas si loo sameeyo. Marka hadda render ayaa u direynaa. Marka maadaama kan aan soo sameynay, hadda waxaan rabaa render inaan u diro. Renderkaas marka waxaan rabaa inaan Adobe Media Encoder. Marka composition aad dhahdid, intaad dhihi lahayd render queue, waxaad leedahay add to Adobe Media Encoder queue. So meeshaas ayaa u direysaa. Marka wax yar ayuu qaadanayaa, waxay ku xiran tahay sida uu culus yahay computerkaada. So marka meeshaan ayuu noo imaan doonaa. Marka renderkaas aan dhahno, programka, maxaa la dhahay, videoga render gareyn ayaa halkan soo geli doonaa. Okay, marka halkan oo sidaas noogu soo galo, waa kana waxa meeshaan ayuu soo galay, After Effects project Buufule. Shaashadda marka meeshaas ayay kugu qoran tahay, maxaa la dhahay, compositionka la render gareynayo. Marka maadaama hadda anaga shaashadda compositionka la dhahay aan joogno, marka compositionkaas ayaa la render gareynaya. So okay, marka meeshaan ayuu ku imaaday. Meeshaan marka waxaa sameyn karta si aan marka hore u save gareysid. Hadda meeshuu rabo ayuu geynaa. Marka si adiga meesha meel adiga leedahay u geysatid, meeshaan ayaa calaam magacan ayaa ku dhufanaysaa, meesha rabto ayaa geysanaysaa. Marka hadda anaga waxaa geysanaynaa, okay, desktop ayaa geysanaa.
Magaciisa shaashada TV. Marka maadaama ay ku qorantahay meeshaas, waa ka bedelaha. Waxaa leeyahay Buurfuule ayaan u bixinaa, Buurfuule Banaadir ayaa u bixinaa. Okay, save ayaa dhehaysaa. So marka meeshaan maadaama oo diyaar noo yahay, meesha aan geysan lahayn aan geysan, desktopka aan geysanay. Kadib calaamada screenka ay ku dhufanaysaa, play ayaa leedahay. So marka waqti yar ayuu qaadanaa, meesha xoogaa yar ayuu qaadanaa. Kadibna videogaadi wuxuu noqonaa video dhammaystiran. Okay, marka uu dhameeyo, marka meeshaan waxaa kusoo qormaysa done ayaa kusoo qormaysa. Meeshaas tickta ayaa la saaraya. Marka hadda marka fiirino videogeeni, waxaa la keenay meeshaan desktop ayaa nooga keenay. Marka hadda haddii aa play dhahdid, video nadiif ah ayuu noqonaa.
Doora ma goyso, xitaa malay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meesha ba oolin iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur.
Okay, marka sidaas ayaa ku render gareyn kartaa. Mar walba waxaad aad u fiican inaad isticmaashid Adobe Media Encoder. Haddaasan kugu jirin, waxaa kugula talinaya soo degsatid programkan. Aad ayuu fiican yahay, waxyaaba badan ayuu save gareeyaa. Shaqo dheer haddii aad ku jirtid, wuxuu ku sameynaya inuu kuusii duubo ayaa adigna After Effects intaas waa kusii shaqaysan kartaa, shaqo kale ayaa ku qabsan kartaa. Sidoo kale Premiere Pro iyadana sidaas oo kaleeto waa lagu soo render gareyn karaa. Okay, sidoo kale sidaa waxaa ku sameyn kartaa Premiere Prona, sidaas oo kale ayaa isna Adobe Media Encoder usoo diri kartaa. Haddii aad tusaale ahaan aan sameyno Adobe Premiere Pro si deg deg ah, sequence fudud ayaa iska sameysanaynaa. Okay, so sidoo kale waxaan keeni doonaa videoga hadda aan sameyn kaliya ayaan iska keenaa si aa uga kaliya aan tusaale uga dhigno. Waxaan tegaynaa desktopka. Videoga hadda aan sameyna Buurfuul ayaan keensanaya. Sidoo kale marka isagana marka videogaas ayaa waxaa geysanaynaa sequencega ayaa geysanaynaa. Videogaas ayaa dhis meeshaas ayaan keensanaya isagana. Marka si Adobe Media Encoder aad ugu dirtid, waxaad sameynaysaa adoo marka hore ku dooran yahay sequencega ayaa dooranaysaa. Kadibna waxaad tagaysaa file, kadibna waxaad leedahay export media. Waxaa kusoo furmi doona shaashadda ayaa kusoo furmi doonta oo sidan wax lagu waxeeyo. Marka asagana sidaan kalete, maadaama uu kan joogo isaga, marka halkan ayaa furaysa. Isaga wuxuu leeyahay H.264. So H.264 ayaa MP4 ah. So MP4 kaas ayaa ka dhigaysaa. Sidoo kale waxaa jira bitrate. Bitrate ayaa isna aad soo yareyn kartaa. Bitrate ayaa isna iska soo yareyn kartaa. Meeshaan ayuu ku jiraa qaybtan oo video meesha ku qoran tahay basic video setting. Hoos ayaa u soconaysaa, waxaad tagaysaa bitratekan. So bitratekan haddii aad iska yareysid, tusaalahaan meesha 10-ka haddaad 2 ka dhigtid, meeshaas sidoo kaleeto ayadan 2 aad ka dhigtid ama wax yar aad ka dhigtid, videogaada culeyskiisa uu yaraan doona. Hadda meeshaan tusaale ahaan waxaan ugu qoran 24 MB inuu yahay videogan. Haddii meeshaas aa yareeyo, tusaale ahaan 2, meeshaan 2 aa ka dhigo, waxaa ujeedaa 5 MB ayaa laga dhigay. So marka videogaada hadduu aad u culus yahay, film dheer aad sameynaysay, waxoogaa meeshaas waa kasoo yareyn kartaa. Inkastoo meesha marka aad yareysid waxoogaa quality-ga wax yar laga dhimi doono, laakiin haddii aad ugu talagashay inaad geliso tusaale ahaan meelaha social media, waxyaaba khafiif inaad ka dhigtid, videogaadii horena si kale ayaa u render gareyn kartaa si weyn. Kadibna mid kaloo yarna waa render gareysan kartaa oo aad ugu talagashay meelaha social media geliso. Maadaama hadda kan uu saas ugu yaraaday, saas waa loo yareyn karaa. Haddii kaletana marka sidii caadiga ahayd ayaan ka dhigi karaa. Meeshaas 10-kiisa ayaan ku celinaa, meeshaasna sidoo kale 12-kiisa ayaan ka dhigaa. Okay, marka 24 MB ayuu soo noqday. Marka hadda markaad intaan export dhihi lahay, export ma dhahay, waxaan dhahay Q ayaa taabanaa. So Q marka la taabto, wuxuu soo aadayaa Adobe Media Encoder. So Q ayaa leenahay. So waa kana Adobe Media Encoder ayaa soo boodayo. So meeshaan ayuu asigana imaan doonaa. Sidaasoo kale asigana render ayaa kusamaa kana meeshaan ayuu imaaday. So sidii oo kaleeto meeshaan ayaa click ku leenahay, isagana desktop ayaa geysanaynaa. Buurfuule Banaadir 2 ayaa u bixinaa. Sidoo kale oo save ayaa leedahay. Sidoo kale marka intaa ayaa click ku leedahay. So asigana sidaas ayaa loo duubi doonaa. Marka waxaa aad ayuu u fiican yahay programka la yirahdo Media Encoder. Inta shaqadan ay socoto, adi sidoo kaleeto Premiere Pro inaad gashid, shaqo kale waa ku qabsan kartaa, sequence cusub ayaa furan kartaa. So marka waqti badan ayuu save gareeyaa. Sidoo kaleetana waa setting ugu wanaagsan ayuu leeyahay. Videoga hadaad inaad khafiif ka dhigtid oo video hoose oo dadku qaadan karaan oo khafiif ah ka dhigtid inaad rabtid, waxaa kusoo sameynaysaa marka Media Encoder. Marka After Effects programyada oo videoyada culus oo sameynaya sidaan ayaa ku xalin kartaa. Maadaama uusan After Effects uusan lahayn waxa la yirahdo MP4. So MP4 waxaa kuu sameyn doona, waxaa kuu sameynayo Adobe Media Encoder ayaa kuu sameynayo. So marka sidaas ayaa fiican inaad u render gareysid.
Videoda dhammaantiis si markaasi u dhigtid kuwa khafiif ah oo la qaadi karo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe garee, share garee, dadka la wadaag. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.